Mar kale kulan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la dhaariyey, waxa ayna iska dhex doorteen guddoomiye cusub oo kumeel gaar ah, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waxaa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey dhammaystirka hay-adda sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka. Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Munaasabadii maanta lagu qabtay teendhada Afisyooni ee Muqdisho oo lagu dhaarinayay xildhibaanada waxaa ka qayb galay xildhibaanadii maanta la dhaariyey ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka heer federaal xubno ka socda iyo weliba xubno kale oo ka socda midowda musharaxiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka oo goobjoog ka ahaa munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Madasha dhaarinta xildhibaanada waxaa ka hadlay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in maanta mas-uuliyad weyn ay qaadeen baarlamaanka 11aad, loogana fadhiyo in waajibkaasi ay ka soo baxaan.
Waxaa xusid mudan in inkasta oo aan maanta joogno munaasabaddii hay-addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada, iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay-adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudanayaal iyo marwooyin, halgan iyo kacakuf dheer kadib waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro.
Isla munaasabadan waxaa maanta lagu sameeyey guddoon labada aqal ee baarlamaanka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka waxaa si ku meel gaar ah ula wareegaya labada xildhibaan ee ugu da'da weyn sida caadada ah si loo diyaariyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Aqalka sare waxaa xilka sii haynaya Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, halka golaha shacabkana uu xilkaasi hayn doono Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan oo loo yaqaan Dhabancad. Labadaasi xildhibaan ee ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen mas-uuliyadda ay qaadeen iyo weliba diyaarinta fadhiyada baarlamaanka ee lagu dooranayo guddoonka cusub.
Maadaama guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay, inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso.
Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshaan culus oo meelaha kala duwan laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.